Naxariistii Janno Rabbi ha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu aasay majaajiliiste Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo saaka ku geeriyooday isbitaalka Yardameeri oo maalmahanba ku xanuunsanaa. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin, abwaaniin, fanaaniin iyo qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho. Waxayna tacsi ay u direen ehelada iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumka.
Qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku awaalmariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodabe Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa en geeriyooday.
Madaxdayna, asxaabtayna ayaa soo jeedisay. Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdayna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbaheyna markay uu sheegay, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo. Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo.
Maanta waxa waaye nin oo maaragtay oo zaciim eh oo Ilaahay xaggiisa Ilaaha weynaa waaxid eh oo nin weyn anaka nolo weyn yaa maanta naga dhintay, yaan halkan u nimid aasadiisii. Ajakis Allaha u naxariisto, qabrigiisa waasax Allah uu dhigo, jannada firduusa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye. Carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanbe Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayna.
Balse waxaa leeyahay social mediahii dadkii dhihi jiray isagoo nool dhihi jiray waa dhintay, balse haddaa uu sheegaya Cabdi Muriidi inuu maanta aan aaskiisa joogno. Waxaan leeyahay asxaabta iyo fanaaniinta iyo dhammaan ehelada iyo qaraabada, waxaan leeyahay kulligeena samir iyo imaan Allah naga siiyo.
Raajicuun. Cabdi Muriidi Dheere, saaxiibkay Ajakis, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta gurigiisa runtaa ayaan keennay. Runtii wax badanaan Ajakis aan soo wada shaqaynay, 30 sano ku dhowaadaan Ajakis aan wada shaqaynaynay. Nin bulsho u ah runtii ninkaas. Barnaamijyo badanna waa soo wada qabannay. Nin mar walba waxa jecel oo ahaa dalkan iyo dadkan inay nabad iyo horumar ay gaaraan. Ajakis cunuga yar iyo qofka weyn isku si ayuu ula dhaqmi jiray, waana midda uu maanta ku kasbaday in muxuu ahaay kumanaankaas qof ilaa iyo Xamarweyne ay soo wada istaagaan, na soo wada kiciyo oo aan u wada imaannay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa runtii naxariistii janna inuu ka waraabiyo.
Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa u geeriyooday xanuun si kedis ugu soo booday 3 cisho ka hor, sida dad ku dhow warbaahinta ay u sheegeen. Ifraax Muuse Cabdulle, TV-ga Hirshabelle, magaalada Jowhar.